Qofka cid walba waa haysataa, laakiin hadda waxaa loo baahan yahay in la isticmaala loo baahan yahay. Hadda Hiiraan State, aniga Hiiraanaan ka soo jeedaa, mana rabi inaan ka go'o Hirshabeelle. Waxaa soo dhan xanaaqa oo Cali Jeyte xilka qaadastiisa ka dhalatay ayaa keenaysa, ama asaga ha yidhaahdo ama mid dana gaara ka lahaa oo masalan waxaa laga yaabaa xildhibaanada xalay hadlaaya oo Sufurowna mucaaradaya, asagana taageeraya, inay dana ka dhexeeyaana laga yaabaa. Laakiin tan ugu habboon waxaa waaye oo ana ay ila tahay oon isdhihi karo muddo badan oo xilka haayay, nin daalana uu egyahay.
Tahay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka, gaar ahaan laga soo doortay gobolka Hiiraan Hirshabeelle. Soo dhawow, maxaa kaaga aadan ama aragtidaada ku aadan in saacadan lagu beego xilka qaadista gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan?
Wallaahi horta su-aashaas waxaa xaq u leh in la weydiiyo ciddii xilka u magacaawda xilkana ka qaaday. Laakiin aniga waxay ila tahay 4 sano ayuu xilka haayay. Sida caadiga ah qofka markuu xilka ku daaho, waxqabad muuqdana uu qabta, in lana siiyo waa waxa aad igula habboon tahay aniga, sababtoo ah waxaa jirta taariikh dhab ah oo haddii aan ku ifiyo xilligii asxaabta Khaalid bin Waliid radiallahu canhu wuxuu sameeyey ciidankiis dagaalgelinaya ayaa waxaa aaminay in Khaalid la-aantiis aan la guulaysan karin. Cumar bin Khadaabaa yiri, Abubakar u tagay oo yiri xilka laga qaado ninkan. Markaasna Abubakar Sidiiqa ahaay, muxuu ahay ninka islaamka hogaaminayay oo khilaafada oo hogaaminayay, muxuu ahay. Markaasaa waxaa la yidhi Cumar, ninkan adiga asaga yaraantii maa dagaashaneedeen, maxaad ka rabtay la yidhi. Maya, wuxuu yidhi inay dadka aaminaan in la'aantiis aan la guulaysan karin ayaan ka baqaa, uu yidhi Abubakarow. Marka Cali Jeyte guddoomiye long time, waqtifada 4 sano ku dhawaada uu soo ahaa, dagaal badan uu soo galay, guulo badan uu soo hooyey, lama xaqiraayo. Walow ay dadka qaar ku qanacsaneen oo beelaha deegaanka waxa meesha joogo waa un beelo oo deegaanka waxa xakumo ay ku qanacsaneen, haddana waxaa waaye shaqada uu qabtay aniga xildhibaan Daahir ah waa qirayaan shaqo fiican uu qabtay. Haddii hadda xilkii ninkii u magacaabay uu ka qaadana, waxaa igula habboon tahay inay in deganaasho ku wareejiyo.
Cali Jeete waxa uu sheegay in la xagaldaacinayo dagaalka lagula jira Al-Shabaab.
Waxaas ma jiraan. Nin kasta fiir, qofka inuu yidhaahdo aniga ma ogi wax kale qof ma qaban karaan, inuu qofka yidhaahdo aadaa looga fiican yahay. Ninka hadda loo magacaabay waa asaga in adeerkiis, walaalkiisa, muxuu ahaay, mana waa ka ragnimo badanahayna ma dhihi karo, waa ka geesisanahayna ma dhihi karo. Marka asagaa laga rabaa inuu halkii Cali Jeyte uu ka waday in iska wado.
Xildhibaanadii golaha iyaguna halkaa kasoo jeeday ee xalay tole taageeray in Cali Jeete xilka aan laga qaadin, maxaa baaqa u diraysaa?
Wallaahi de baaqan uu diraya halkaanaan ka sheegay. Waxaa fiicnaan lahayd, muxuu ahay, inay dhab u fikir inay sameeyaan. Qofka xilka loo dhiibayana ay ku tagrafalin. Xilkan waa qori usu dhiib. Ayaga hadda xildhibaanada ee biri xildhibaano ma ahaan doonaan. Mas-uuliyadda waa qori usu dhiib, ninba maalin uu haynaya. Kan la magacaabay inay ay taageeraan ayaan ka jeclahay meesha ay ka mucaaradayeen.
Iyadoo dagaalka Al-Shabaab lagula jiro uu socdo, in saacadda lagu soo beego xilka qaadista maxay ka dhigan tahay?
Wallaahi waa kuu sheegay, su-aashaas waxaa xaq u leh gudoomiye madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Laakiin tan ugu habboon waxaa waaye oo ana ay ila tahay oon isdhihi karo muddo badan oo xilka haayay, nin daalana uu egyahay, in xilka laga fiir. Mas-uulka xilka magacaabaya xilkana qaadaya waxaa waaye, muxuu ahay, wax badan uu xeerinaya. Marka madaxweynaha wuxuu xeeriyaa laga yaabaa in muddo badan asninkan xilka soo haayay, muxuu ahaay, ama waxqabad xumo as arkay ama muxuu ahaay uu arkay, muxuu ahaay, mar dhexdan waxaan dhegaysanayay khilaaf ka taagan miisaaniyadda iyo muxuu ahaay dakhliga in la mideeyo, canshuuraha la mideeyo, khilaafkeedaa taagnay. Marka waxa anigu wuxuu xeeriyey madaxweynaha ma aqaan, laakiin muhiim waxaa ah yaa loo magacaabay, nimay qaraabo yihiin, walaalo ay yihiinaa loo magacaabay.
Gudoomiye Cali Jeete waxa uu sheegay in la kala go'ayo oo Hiiraan State ay ku dhawaaqayaan.
Hadda Hiiraan State, aniga Hiiraanaan ka soo jeedaa, mana rabi inaan ka go'o Hirshabeelle. Hirshabeellena waxay ku dhisan tahay, sida baaqaynaba ku jiro, dastuuri ayay ku dhisan tahay, aqoonsi caalami ay haysataa. Marka ma aha in qofka si fudud uu isiga yiraahdo. Dabcan xanaaqa unbaa keenayaan aaminsana.
Waxa uu luqad adag ku dhahay haddii aysan arrintan aysan ka noqon maamulka gobolka, lagama soo degi karo garoonka iyo cirka, meelna lama soo mari karo, Hiiraanna gooni ayay isku istaagaysaa.
Oo yaa diidaya eelaboorka iyo garoonka?
Isaga afkiisa ka dhahay gudoomiye Cali.
Maya, Cali Jeyte qof xilkiisa la qaaday oo dhammaaday waa waxaas wax care ay keenayso waaye. Eelaboorka hadda annagaba gacantayna kuma jiro, AMISOM gacanteeda ku jirtaa oo haysa. Marka Cali Jeytena hadda wax dad oo ka celin kara ma laha eelaboor. Isma lihi arrin sax ah oo la cabiri karo waaye arrintaas.
Carqalad kama dhalin karta maadaama uu yahay nin haysta hub, markaasi luqadda uu ku hadlaya markaa fiirisay waa nin hub ku tashanaya.
Hubka cid walba waa haysataa, laakiin hadda waxaa loo baahan yahay in la isticmaala loo baahan yahay. Si lagu isticmaalna waa adag tahay. Hub aad haysatid intaad isticmaashatay crime aad noqonay, criminal noqonay, dambiilaad noqonay.
Waxa uu sheegay Waxa uu sheegay in Al-Shabaab iyo maamulka Hirshabeelle inay isku si u yihiin ayuu sheegay gudoomiye Cali Jeyte.
dalka dowladaa ka jirta. Hadda waxaasoo dhan xanaaqa keenaya, waxaasoo dhan xanaaqa oo Cali Jeyte xilka qaadastiisa ka dhalatay ayaa keenaysa. Ama asaga ha yidhaahdo ama mid dana gaara ka lahaa oo masalan waxaa laga yaabaa xildhibaanada xalay hadlaaya oo Sufurowna mucaaradaya asagana taageeraya inay dana ka dhexeeyaana laga yaabaa. Marka danaha iyo waxaa la rabaa in lakala ilaaliyo danaha iyo waxaa la rabaa in lakala ilaaliyo iyo muxuu ahaay qoomiyadda meesha ku nool ee la maamulayo.
Adiga ka Jeeso ahaan, ka Daahir Amiin, maxaa baaqa u diraysaa Cali?
Baaqa aan u diraya waxaa waaye, walaalkay waa soo shaqeeyey, sharaf iyo qiimo uu leeyahay. Runtii inta aan ogahay, dhammaan xilligii burburka markii laga reebo laba nin intii la magacaabaya ama aniga intaan xildhibaanka ahay intii la magacaabaya, kuwo aanan iyagoo oo diidan aan xilka wareejinin ma laha. Dhammaantood iyagoo diidan ay xilka wareejinayaan. Marka kursigaa nin walba wuu jecel yahay dabcan, laakiin waxaan leeyahay si sharaf leh oo qiimo leh oo odatinimo leh walaalkaa xilka ugu wareeji. Aad aad u mahadsan. Qofka cid walba waa haysataa, laakiin hadda waxaa loo baahan yahay in la isticmaala loo baahan yahay. Hadda Hiiraan State, aniga Hiiraanaan ka soo jeedaa, mana rabi inaan ka go'o Hirshabeelle. Waxaasoo dhan xanaaqa oo Cali Jeyte xilka qaadastiisa ka dhalatay ayaa keenaysa. Ama asaga ha yidhaahdo ama mid dana gaara ka lahaa oo masalan waxaa laga yaabaa xildhibaanada xalay hadlaaya oo Sufurowna mucaaradaya asagana taageeraya inay dana ka dhexeeyaana laga yaabaa. Laakiin tan ugu habboon waxaa waaye oo ana ay ila tahay oon isdhihi karo muddo badan oo xilka haayay, nin daalana uu egyahay.
Tahay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka, gaar ahaan laga soo doortay gobolka Hiiraan, Hirshabeelle. Soo dhawow, maxaa kaaga aadan ama aragtidaada ku aadan in saacadan lagu beego xilka qaadista gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan?
Wallaahi horta su-aashaas waxaa xaq u leh in la weydiiyo ciddii xilka u magacaawda xilkana ka qaaday. Laakiin aniga waxay ila tahay 4 sano ayuu xilka haayay. Sida caadiga ah qofka markuu xilka ku daaho, waxqabad muuqdana uu qabto, in lana siiyo waa waxa aad igula habboon tahay aniga, sababtoo ah waxaa jirta taariikh dhab ah oo haddii aan ku ifiyo xilligii asxaabta Khaalid bin Waliid radiallahu canhu wuxuu sameeyey ciidankiis dagaalgelinaya ayaa waxaa aaminay in Khaalid la-aantiis aan la guulaysan karin. Cumar bin Khadaabaa yiri, Abubakar u tagay oo yiri xilka laga qaado ninkan. Markaasna Abubakar Sidiiqa ahaay, muxuu ahay ninka islaamka hogaaminayay oo khilaafada oo hogaaminayay, muxuu ahay. Markaasaa waxaa la yidhi Cumar, ninkan adiga asaga yaraantii maa dagaashaneedeen, maxaad ka rabtay la yidhi. Maya, wuxuu yidhi inay dadka aaminaan in la'aantiis aan la guulaysan karin ayaan ka baqaa, uu yidhi Abubakarow. Marka Cali Jeyte guddoomiye long time, waqtifada 4 sano ku dhawaada uu soo ahaa, dagaal badan uu soo galay, guulo badan uu soo hooyey, lama xaqiraayo. Walow ay dadka qaar ku qanacsaneen oo beelaha deegaanka waxa meesha joogo waa un beelo oo deegaanka waxa xakumo.
Ay ku qanacsaneen. Haddana waxaa waaye shaqada uu qabtay, aniga xildhibaan Daahir ah waa qirayaan, shaqo fiican uu qabtay. Haddii hadda xilkii ninkii u magacaabay uu ka qaadana, waxaa igula habboon tahay inay in deganaasho ku wareejiyo.
Cali Jeete waxa uu sheegay in la xagaldaacinayo dagaalka lagula jira Al-Shabaab.
Maxaas ma jiraan. Nin kasta fiir, qofka inuu yidhaahdo aniga ma ogi, wax kale qof ma qaban karaan, inuu qofka yidhaahdo aadaa looga fiican yahay. Ninka hadda loo magacaabay waa asaga in adeerkiis, walaalkiisa, muxuu ahaay, mana waa ka ragnin badanahayna ma dhihi karo, waa ka geesisanahayna ma dhihi karo. Marka asagaa laga rabaa inuu halkii Cali Jeyte uu ka waday in iska wado.
Xildhibaanadii golaha iyaguna halkaa ka soo jeeday ee xalay tole taageeray in Cali Jeete xilka aan laga qaadin, maxaa baaqa u diraysaa?
Wallaahi hadda baaqan uu diraya halkaanaan ka sheegay. Waxaa fiicnaan lahayd, muxuu ahaay, inay dhab u fikir inay sameeyaan. Qofka xilka loo dhiibayana ay ku tagrafalin. Xilkan waa qori usu dhiib. Ayaga hadda xildhibaanada ee biri xildhibaano ma ahaan doonaan. Mas-uuliyadda waa qori usu dhiib, ninba maalin uu haynaya. Kan la magacaabay inay ay taageeraan ayaan ka jeclahay meesha ay ka mucaaradayeen.
Iyadoo dagaalka Al-Shabaab lagula jiro uu socdo, in saacadda lagu soo beego xilka qaadista maxay ka dhigan tahay?
Wallaahi waa kuu sheegay, su-aashaas waxaa xaq u leh gudoomiye madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, laakiin tan ugu habboon waxaa waaye oo ana ay ila tahay oon isdhihi karo muddo badan oo xilka haayay, nin daalana uu egyahay in xilka laga fiir. Mas-uulka xilka magacaabaya xilkana qaadaya waxaa waaye, muxuu ahaay, wax badan uu xeerinaya. Marka madaxweynaha wuxuu xeeriyaa laga yaabaa in muddo badan asninkan xilka soo haayay, muxuu ahaay, ama waxqabad xumo as arkay, ama muxuu ahaay uu arkay, muxuu ahaay, mar dhexdan waxaan dhegaysanayay khilaaf ka taagan miisaaniyadda iyo muxuu ahaay dakhliga in la mideeyo, canshuuraha la mideeyo, khilaafkeedaa taagnaay. Marka waxa anigu wuxuu xeeriyey madaxweynaha ma aqaan, laakiin muhiim waxaa ah yaa loo magacaabay, nimay qaraabo yihiin, walaalo ay yihiinaa loo magacaabay.
Gudoomiye Cali Jeete waxa uu sheegay in la kala go'ayo oo Hiiraan State ay ku dhawaaqayaan.
Hadda Hiiraan State, aniga Hiiraanaan ka soo jeedaa, mana rabi inaan ka go'o Hirshabeelle. Hirshabeellena waxay ku dhisan tahay sida baaqaynaba ku jiro dastuuri ayay ku dhisan tahay, aqoonsi caalami ay haysataa. Marka ma aha in qofka si fudud uu isiga yiraahdo. Dabcan xanaaqa unbaa keenayaan aaminsana.
Waxa uu luqad adag ku dhahay haddii aysan arrintan aysan ka noqon maamulka gobolka, lagama soo degi karo garoonka iyo cirka, meelna lama soo mari karo, Hiiraanna gooni ayay isku istaagaysaa.
Oo yaa diidaya eelaboorkii garoonka?
Isaga afkiisa ka dhahay gudoomiye Cali.
Maya, Cali Jeyte qof xilkiisa la qaaday oo dhammaaday waa waxaas, wax care ay keenayso waaye. Eelaboorka hadda annagaba gacantayna kuma jiro, AMISOM gacanteeda ku jirtaa oo haysa. Marka Cali Jeytena hadda wax dad uu ka celin kara ma laha eelaboor. Isma lihi arrin sax ah oo la cabiri karo waaye arrintaas.
Carqalad kama dhalan karta maadaama uu yahay nin haysta hub? Markaasi luqadda uu ku hadlaya markaa fiirisay waa nin hub ku tashanaya.
Hubka cid walba waa haysataa, laakiin hadda waxaa loo baahan yahay in la isticmaala loo baahan yahay. Si lagu isticmaalna waa adag tahay. Hub aad haysatid intaad isticmaashatay crime aad noqonay, criminal noqonay, dambiilaad noqonay.
Waxa uu sheegay Waxa uu sheegay in Al-Shabaab iyo maamulka Hirshabeelle inay isku si u yihiin ayuu sheegay gudoomiye Cali Jeete.
Dalka dowladaa ka jirta. Hadda waxaasoo dhan xanaaqa keenaya, waxaasoo dhan xanaaqa oo Cali Jeyte xilka qaadastiisa ka dhalatay ayaa keenaysa. Ama asaga ha yidhaahdo ama mid dana gaara ka lahaa oo masalan waxaa laga yaabaa xildhibaanada xalay hadlaaya oo Sufurowna mucaaradaya asagana taageeraya inay dana ka dhexeeyaana laga yaabaa. Marka danaha iyo waxaa la rabaa in lakala ilaaliyo danaha iyo waxaa la rabaa in lakala ilaaliyo iyo muxuu ahaay qoomiyadda meesha ku nool ee la maamulayo.
Adiga ka Jeeso ahaan, ka Daahir Amiin, maxaa baaqa u diraysaa Cali?
Baaqa aan u diraya waxaa waaye, walaalkay waa soo shaqeeyey, sharaf iyo qiimo uu leeyahay. Runtii inta aan ogahay, dhammaan xilligii burburka markii laga reebo laba nin intii la magacaabaya ama aniga intaan xildhibaanka ahay intii la magacaabaya, kuwo aanan iyagoo oo diidan aan xilka wareejinin ma laha. Dhammaantood iyagoo diidan ay xilka wareejinayaan. Marka kursigaa nin walba wuu jecel yahay dabcan, laakiin waxaan leeyahay si sharaf leh oo qiimo leh oo odatinimo leh walaalkaa xilka ugu wareeji. Aad aad u mahadsan.